Maalinka qiyaamaha waxaa imaanayo addoon ka mid ah addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa imaado, waxaa la leeyahay: "Cabdii, addoonkeygiyow, halkaani maxaad la imaaday ood soo shaqaysatay?" Markaas ayuu addoonka wuxuu tirinayaa soon badan, salaad badan, sako badan, xaj badan, acmaal wanaagsan. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kulligoodii wax aan kaa aqbalay ma jirto." Subxaana Allah, intaa camal aad soo tirisay wax aan kaa aqbalay ma jirto, ayuu leeyahay, ee wax kale la imaaw. Addoonkii dhulka ayuu madaxa aadinayaa, weliba asiga oo niijabsan. Acmaashii wanaagsaneed uu rajaynayay ma kaa aqbalin haddii la dhahay, meel uu wax ka keena ayuu waanayaa. Markaas ayaa la leeyahay: "Madaxaaga kor usoo qaad." Markuu kor usoo qaado ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Aniga ayaa kuu dembi dhaafay ee naxariisteedii jannada ku gal." Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Addoommadaydiyow, ha ka quusanina naxariistayda, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.